Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheikh. Falanqeyntan waxaanu ku dul istaagaynaa mucaaradkii magaalada Muqdisho oo ilaa iyo hadda soo saari kari la war murtiyeed ka gadaal markii uu fashilmay shirkii ay la galeen Xasan Sheikh oo looga arrinsanayey masiirka Soomaaliya iyo doorashada loo madlan yahay sanadka soo socda. Qodobkaa waxaanu ka fiirinaynaa dhowr dhinacoo maxaa kalifaya in mucaaradku soo saari kari waayo war murtiyeed ay kaga hadlayaan mowqifkooda, maadaama shirkii ay la lahaayeen Xasan Sheikh uu fashilmay, iyo sida ay yeeli doonaan mustaqbalka, tallaabooyinka mustaqbalka ay qaadi doonaan. Maxay ilaa iyo hadda dadka ula wadaagi waayeen? Maxaa ka jira in mucaaradku kala qaybsamay? Maxaa ka jira in Xasan Sheekh ku guulaysta mucaaradka inuu kala furfuro oo saaxiibo ku yeesho, oo hadda ay dhinacyo u kala fadhiyaan garabyo, kuwa Xasan Sheikh u dhow iyo kuwa meel dhexe jooga iyo kuwa kasoo horjeeda inay u kala fadhiyaan? Ma runba? Way isweydiinaynaa su-aalahaas. Haddii mucaaradka Muqdisho uu ku fashilmo inuu ishortaago Xasan Sheikh iyo qorshihiisa khatarta badan uu dalkan doonaya inuu kaga hirgeliyo nidaam beeleed aan boqortooyo waxba ka duwanayn, maxaa la gudboon Puntland iyo Jubbaland iyo Soomaalida kale? Maxaa la gudboon? Ilaa meeshii dowlad Soomaaliyeed markaa kama jirtee, nidaam beeleed baa laga hirgelinayaa. Xasan Sheikh hadduu ku guulaysto oo kuwaan ama xoog ku muquuniyo ama cooptation ku sameeyo oo tashkiiliyo oo ay isagaba ku biiraan mucaaradka ay isku reerka yihiin magaalada Muqdisho, maxaa la gudboon Puntland iyo Jubbaland? Way isweydiinaynaa. Maxaa ilaa iyo hadda waxaan halkaa ku jirta ilaa iyo hadda maxaa dadka reer Puntland iyo reer Jubbaland ay ugu baraarugi la-yihiin waxa ay 65 sano ka hor ku baraarugeen reer Somaliland? Reer Somaliland ama beeshaa Isaaq iyo iliidka beeshaa Isaaq ka soo jeeda labeynta reerkaasi 61-dii ayay ku baraarugeen talada Muqdisho taal inaanay tala iyagu ay wax ku leeyihiin aanay ahayn, go-aan ba inay ka gaareen gooni goosada. Maxaa sababay ilaa iyo xilligan aynu joogno oo 65 sano kadib xilligaa marka laga soo bilaabo reer Puntland iyo reer Jubbaland inay arrinka cad oo hadda muuqda ay ku baraarugi kari waayaan oo odhan waayaan, war meeshan iyo Muqdisho talada taale waxba kuma lehine, rag baa leyna ka dhigaa tashano, rag tala kama dhamaatay. Qodobkaana way isweydiin doonaa insha Allah. Dagaal isna maanta magaalada Muqdisho ka dhaco waqti haddaan u helno oo Xasan Sheikh uu ku weeraray meesha laga tarabuunka oo dhul boobkii uu muddooyinkan waday buu qeyb ka yahay dagaalkani. Marka dhul uu boobayo oo doonayo inuu bicsado iibsado ayuu dadku laayay maanta, dad shacaba ku xasuuqay. Haddaan u helno fursad iyadana aan waqti qeybaha dambe ayaan kaga hadli doonaa. Qodobka hore markaan ku horeyno, ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayo mucaaradkii magaalada Muqdisho oo la baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ma soo saarin war murtiyeed kadib markii uu fashilmay shirkii ay la lahaayeen Xasan Sheikh oo muddada soo socday oo la doonayay in lagaga arrinsado doorashada 2026-ka. Iyagaaba sheegay, waxay dhaheen waxaanu soo wadnaa war murtiyeed. War murtiyeedkii lama soo saarin. Sida muuqata kala aragti duwanaansho dhexdooda baa jirta oo waxa war murtiyeedka lagu qorayo, ereyada la isticmaalayo iyo waxaa lagaga hadlaya war murtiyeedka ay doonayaan inay dadka usoo bandhigaan ayaa la isku khilaafsanya sida muuqata. Halkaa marka waxaa ka soo baxay dhowr arrimood. Mucaaradkii ama hore ha u midaysnaad ama yuu umidaysnaane, hadda waxaa muuqata Xasan Sheekh inuu ku guulaystay inuu kala qaybiyo oo dhex galo, oo qaar ka mida mucaaradku ay hadda dhinaciisa u janjeeraan Xasan Sheekh. Waa idiin soo wadaa caddaymaha arrinkaa la xiriira. Wadahadalladii muddada dheeraayo kala dandameeyey oo uu mucaaradka muddooyinkii dambe ku mashquulinayana, sida muuqata ujeedka laga lahaa waxay ahayd in Xasan Sheekh wakti helo uu ku kala furfuro mucaaradka inuu helo. Muddo hadda 3 bilooda ayuu shirar hadba mar, waxaad garanaysaa, shir baa maanta la qabanaya, waxaa laleeyahay bisha soo socota 30 beri kadib ayaa shirka labaad inoo yahay. Marka 30-kaa beri waa shaqaysanaya Xasan Sheekh.
Waxbuu kala furfuraya. Marka waqtigaasaan la yaabana dheer. Haddii macnaha arrinkan laga hadlayo, waxay ahayd in lays hor fadhiisto, shirku muddo socdo, asbuuc, labo, hadday u booto laba jeer la isku soo noqdo, dabeedna natiija ka soo bixi lahayd. Laakiin 3 bilood buu hadda shir ku mashquulinayay mucaaradka kala fog fog xilliyada uu shirkaasu dhacayo. Sida muuqata waa kala furfuray mucaaradku. Marka ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyo, laba garab bay u kala qaybsan yihiin. Garab waa garab anigu aanu aqaan hanlayaasha, dadka hanka leh oo xilka Soomaaliya inay qabto, xilka madaxtinimada Soomaaliya inay qabtaan oo Xasan Sheekh ka bedelaan, dadka damacu kaga jiro, siyaasiyiinta damacu kaga jiro, oo ka mid yahay inta ilaa hadda la hubo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nimankaas waa garab sida muuqata. Sheekh Shariif waa nin wadaad, wadaad buu sheegtaayo, wadaad waa yahay, laakiin dee siyaasi waa hadda noqday. Waxaa laga yaabaa isagu inaanu sida u hadal adkayn marka arrimahan laga hadlayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la Xasan Cali Khayre, laakiin garabkaasaan ku tirinayno, garabka hanleyda ah, nimanka hanka leh oo iyagu ugu yaraan aaminsan inay fursad haystaan ay Xasan Sheekh ku bedelaan oo madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan, waa garab. Garabka kale laba dhinac bay u qaybsan yahay. Niman aanu aqaan anigu diikoor ama tira buuxiyayaal baan aqaan anigu, tiradaa lagu buuxsaa iyaga. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa maalin dhawood erey bixiye, wuxuu yidhi: "War tiradaa la isku buuxsadaa," buu yidhi, "tolka haddaanu tirada ku buuxsanayn maxaa naga rabtaan talo?" Marka kuwa tira buuxiyayaaloo meesha joogo oo iyaga sawirka loo keenayo diikoor oo guryaha waxa lagu qurxistoo kale ah, Puntland iyo kasoo jeeda, haddiiba eeba idin leeyahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyo waxaa ka mid a Cumar Cabdirashiid. Ma aha inaan caayaya iyaga, anugu gafay maaha, waxa meesha ka socdaan idiin sheegaya. Iyaga anugu shaksiyadooda waxba ka sheegi mayo. Waxaa ka mid a Cumar Cabdirashiid, Saacid Shirdoon, Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hore, inta kolley la yaqaan hadda caanka markaan ka hadlayno, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo madaxweynihii hore Galmudug ahaan jiray. Afartaa nin kolley waa rag kalena waa jiri karaan kolley inta hadda la yaqaan intaas. Kuwaas waa dicoro, iyagu meeshan talana kuma leh, go-aanna kuma leh. Waxa weeye laa yushficuuna qaman, waxba iyagu meeshaas waxba awooda kuma leh, macnaha waa iska joogaan, tiradaa lagu buuxsanaya. Waxaa la doonaya in la yidhaahdo waxa weeye Soomaali baa u dhammayd iyo wax noocaasa looga jeedaa maahane, iyagu waa meeshay iska joogaan, waa dicor wey. Marka kuwaas iyagu wax macnaha anigu ma arko. Taladan ka socota Muqdisho, gobollada hadday tagaan macna waa yeelan karaa. Dimbe kayntii koqo baa la yidhahdaa. Laga halkan markay Muqdisho joogaan marti weeye, martiduna edeb bay leedahay. Marka kuwaa iida. Waxaa jira marka niman kale oo iyaguna inta kolley hadda aan ka garanayo saddex nina oo iyagu ilaa hadda inay han leeyihiin aanay caddayn. Waxaa ka mid a Daahir Maxamuud Geelana la yidhaahdo, wasiirkii warfaafinta, haddaba iska soo casilay dhowaan dhowr bilood ka hor. Wasiir wuxuu ahaa Xasan Sheikh, kolley shaqu u hayay wasiirku mar dowladda Farmaajo ka abaan mal wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta. Tanna xil buu ka hayay, xilka hadda ma xasuusto. Tan Xasan Sheikh dhowaan buu iska soo casilay. Xasan Sheikh bay isku jifan yihiin ninkaas. Nin kale oo la yidhaahdo baa jira isna, ninka la yidhahdo Rooble, ra-iisul wasaarihii hore oo Rooble, isna waa xubin raggaa ka mid a. Ninka saddexaad waxaan u malaynayaa inuu yahay Cabdulqaadir Cosoble, nin la yidhaahdo oo dhowr jeer sharaxay oo wadaada oo Xasan Sheikh ay isku reer yihiin, oo isagu dhowr iyo toban cod buu helaa had iyo jeer. Marka halka haddana halkaa inuu dhaafayo u malayn mayo hadduu khataas sharaxo, laakiin ninkaasuna waa ku jiraayo, waa nin miisaan leh oo ganacsade weyn weeye, wadaad weeye caana oo gobolka aada looga yaqaano. Marka isaguna waxa weeye qeyb buu ka yahay. Marka kuwaasuna waa dhinac. Waxaan marka aaminsanahay anigu hadda hadal baan waxaan dhegaystay dhowaan, adigu saacad ka hor baan u malaynaya, uu jeedinayay ninka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geello, afhayeen ugu magacaaban golahan samata bixinta ama madasha samata bixinta, nimanka isku magacaabay mucaaradka Muqdisho ah. Ninkaa hadalkiisa markaan dhuuxay waxaa iiga soo baxday, awalna waan ogaa inuu garabkaa waa laygu sheegay inuu yahay Inuu yahay garabka qunyar socodka oo Xasan Sheikh dhinaciisa u janjeeray inuu yahay baa iga soo baxay. Waayo, hadalkiisa waxaan ka dhadhansaday inuusan doonayn Xasan Sheikh in loolan adag lala galo oo lala guriyo. Hadal buu yidhi, wuxuu yidhi wada hadalladii in la sii wado weeye. Shirku waa macnaha waa laisku afgaran waaya, laakiin wada hadalladii in la sii wado waa muqadas. Macnaha wadahadallo un loo wadayo weeye. Moogta Xasan Sheikh baa kusii tadheeraysanaya wadahadallada, laakiin qodobka ka muhiimsani wuxuu yidhi haddii wadahadallada laga tago meel kale oo la aadaa ma jirto aan wadahadallada ahayn. Meel kale oo la aado, macnaha option kale ma lihin, wadahadallada keliya unbaa xal keeni kara. Halkaa muxuu diidayaa? Option ee Xasan Sheekh la iska celiyo, sidii Farmaajo ha looga hor yimaado, ha la sameeyo badbaado qaran wuu ka soo horjeeda. Wuunaba yidhi anigu xabad iyo dagaal iyo kuma jiro, inaan ridno iyo kuma jiro buu yidhi. Cid isaga dagaalantin aan hadda garanba mayo, laakiin siduu isagu sheegaya wey. Marka garabkaas waxa weeye Xasan Sheikh baa tashkiiliyey sida muuqata, Xasan Sheikh bay la jiraan halkaa. Marka waxaa ka cad dhinaca kalena waxay leeyihiin war oo sida muuqata iyaga hadalkooda anigu ma maqan, laakiin xogahaas oo macnaha analaga waxay ii sheegaya inay leeyihiin Khayre iyo gaar ahaan ugu yaraan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war ninkaanu waktiguunu ku dheeraysanayaa, tanaasulna ma ogola, dictatorship uu dalka kusii haystu doonayaa. Ninkan aynu go-aan ka gaaro, waxaan wada hadallada iska soo afjaro, taladii kale aynu yeeli lahayn iyagu taladii kale aynu yeeli lahayn iyo si dalka loo badbaadin lahaa eenu markaa u hurno oo iyanaan isku mashquulin Xasan Sheekh wadahadalladiisa oo dadka Soomaalida aan u sheegno war wadahadaladii aan kula jiray waa fashilmeen, Xasan Sheekh tanaasul ma ogola, tiisaa u kirkiran. Dee annaguna siyaasiyiin baan nahayo, ka yeeli mayne arrinkaas inuu dalka xoog kusii haystee. Waxa weeye wixii nala gudboon baanu yeelayna. Waxa diidan hadalka noocaas in lasoo saaro sida Mukhtaar Maxamuud Geelle iyo Rooble iyo nimankay ka mid yihiin baa diidan. Halkaa waxaa kaaga cad Xasan Sheikh 3dii bilood ee ugu dambeysay wuxuu ku guulaystay mucaaradkii inuu kala furfuro. Awalna dad baaba waxay lahaayeen raggu kusoo dhex darsaday baa jiro oo Rooble waa laga shakisanaa, waayo Rooble saaxiib gaaru leeyahay Xasan Sheikh. Marka inuu kusoo dhex darsada loo maray. Ninkan la yidhaahdo Daahir Maxamuud Galena maalintii ugu dambeysay oo mucaarad kusoo biiray, maalinkii madasha la dhisayey ayuu xukuumadda ku jira, ayuu kasoo baxay oo kusoo biiray. Lama yaqaan marka isaga ujeedadiisa, lama garan karo. Intaas horta waa in la kala qaybiyey mucaaradkii, waa muuqataa. Halkaa qodob baan dib ugu noqonaynaayo, waxa weeye Xasan Sheikh iyo mucaaradku shirkii ugu dambeeyey xogaha ka soo baxaya waxay sheegayaan inuu diiday inuu tanaasul dhaba sameeyo, tanaasul dhaba inuu sameeyo. Waxyaalo formaliita ah oo waraabe u taaga oo dadka u sheegay waa jira. Matalan waxaa la yidhi inuu yidhi ra-iisal wasaaraha awood dhimis baanu ku samaynay, dastuurkii aan bedelay, awood dhimistii aanu ra-iisul wasaaraha ku samaynay qaybo ka mida awoodihii aan ra-iisul wasaaraha ka qaadnay ayaanu dib ugu soo celinaynaa ra-iisul wasaaraha. Xasan Sheikh baa le ogow, welibana u malayn mayo inay ku jirto qodobka ugu muhiimsan ra-iisul wasaaraha. Waxaa ugu muhiimsan inaan madaxweynuhu keligiis xilka ka qaadi karin ee baarlamaanka uun xilka ka qaadi karo. Dastuurkii hore saasaa ku qorayd, dastuurka la bedelay arrinka qodobka waa laga saaray meesha. Ra-iisul wasaaruhu hadda wasiir kama duwana. Ra-isul wasaare lagu sheegay wasiir, wasiirka koowaad weeye. Mar alla markuu rabo ayuu madaxweynuhu xilka ka qaadi karaa. Guddoonkii golaha fulinta waa laga qaaday, magacaabistii saraakiisha sare waa laga qaaday, ra-iisul wasaaraha portfolioisa waa laga wareejiyey, madaxweynaha loo wareejiyey. Marka waxyaalaan soo celinayaa buu yiri baa la yidhi. Waa arrin doceed aan arrinkanba khuseynba, doorashadaba aan khuseyn weeyo, arrin kale ah. Arrinkaas tanaasul baan ka samaynaya, waa waraabe u taag. Dhinaca kale waxaa la sheegay inuu dabac ka muujiyey oo yidhi awal waxaanu nidhi madaxweynaha waxaa soo dooranaya shacabka si toosa, madaxweynaha shacabkaa soo dooranaya sida Somaliland oo kale noqonaysa, laakiin waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa buu yidhi madaxweynaha waxaa soo dooranaya baarlamaanka, laakiin baarlamaanka ayaa haddana shacabku soo dooranayaan, doorashadii bayna kusoo baxayaan. Isagu handaabinayay oo qorshihii ahayd qof iyo cod oo hadda loo bixiyo qof iyo qori ayay kusoo baxayaan.
Marka isla midki waxba aysan bedel. Hal xaaraani ninka xalaala ma dhasho. Baarlamaan xaaraana madaxweynaha dooranaya de maxaa hadiiba xisbigiisa unbaa 90% ay helaan baa laga yaaba. Macnaha wuxuu rabaa isaga qorshihiisa waxa weeye inuu sanaatiikh dhigto Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb, Laascaanood, Soomale hadduu isaga qorshihiisu yahay maamulka hadda isku xiran yihiin oo waqooyi bare lagu sheegay, Gedo, Baydhabo haddii laga ogolaado, intaa inuu dhigto Beledweyne iyo meelaha intuu dhigto yidhaahdo doorashaa ka dhacday oo codkii loogu shubo oo xisbigayga 90% helay iyo 90% wixii ay dhiga waa doorashooyinkay qabsan jireen Sadaam Xuseen iyo Khadaafi iyo Asad iyo ay qabsan jireen wey. Waxaa la yidhaahdaa 99.99 baa la yidhahda, waa la yaqaan. Waa tan Siisi ku joogo, waa tan Buunti ku joogo. Doorasho noocaasa inuu qabsado dalkii oo aan Al-Shabaab gacanta ugu jira dhowr meelood oo magaalo oo magaranaysa Beled Xaawo iyo meelahaas inuu dhigto oo yidhaahdo waa lay doortay. Macnaha si uu dadka uu sheego soo inta badan Soomaaliya baa layga doortay, dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland ba unbaa maqan, laakiin meelaha kale wuxuun baan ka haystaa codob inuu yidhaahdo. Dabeedna xildhibaanada saa kusoo baxay isaga doortaan waa xisbigiisii. Waa malxiiskii baa dhaama doorashadii 2022-kii, kuwii doorashada malxiiska loo bixiyey oo nin iyo malxiiskiisa iskaxaysanayeen oo maxay ay ku galayeen doorashada, saas ayaa dhaanta. Marka saasuu doonaya. Marka intaas buu wax tanaasul waxaa lama yidhaahdo, waxa weeye waa indhasarcaadin iyo waraabow taag weeye. Oo waxa weye Xasan Sheekhna hadda ka hor baan idin sheegay, taladiisu waa u kirkirantaha, lagama yaabo inuu tanaasulo ilaa uu macnaha dee gidaar madaxa kusoo dhufto oo laga adkaado, tanaasuli mayo. Qodobkaasu qodobkaa wey. Waxaan u gudbaynaa qodobka ah halkaasay horta joogtaa qodobka, intaanaan qodobka ka bixin, halkaasay xaaladda joogtaa. Sida muuqata isbahaysiga maxay mucaaradka oo madasha maxay samata bixintu waa la wiiqay. Xasan Sheikh baa ka dhex adeegtay wey, waa laga dhex adeegtay nimankaas sida muuqata. Nimankaa marka anigu la yaabi mayo sidaan. Eeg, saddexda nin oo hadda laleeyahay iyaga mowqifkooda waa adag yahay, waa Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Khayre iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyagoo waxaanu hubnaa oo Soomaaliduna hubtaa inay han leeyihiin, welibana laba waxaan aaminsanahay inay fursad leeyihiin anigu. Midka kalena wuu aaminsan yahay fursad leeyahay. Laba ka mid ah, Sheekh Shariif iyo Khayre, anigu waxaan aaminsanahay inay fursad leeyihiin inay ku guulaystaan xilka madaxtinimada Soomaaliya haddii doorasho macnaha abaaro gudboon loo leeyahay ay dalka ka dhacdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur anigu aragtideedan ka qabaa waxa weeye fursadiisu way yar tahay, laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay inuu fursad leeyahay, hanna waa leeyahay. Saddexdaa nin marka han bay leeyihiin, waa la ogyahay. Kuwan kale oo Daahir Maxamuud Geelle iyo ninka la Rooble iyo haddiiba eeba idin leeyahay kuwa la midka ah, ilaa hadda han ay muujiyeen inay han leeyihiin oo tartamaan inooma muuqan. Marka waxaa muuqata kuwa aan hanka doorasho lahayn iyagu inay macnaha madaxtinimada Soomaaliya qabtaan aan hanka lahayn oo Xasan Sheikh bedelaan, iyaga waa lala negotiate garayn karaa, wadahadal baa Xasan Sheikh la geli karaa, waxa waa lala gorgortami karaa, masaalix baa loo sheegi karaa, masaalix dhaqaale, mid siyaasadeed, xilal baa loo sheegaya iyaga. Kaarka qabiilkana waa loo isticmaalayaa, tollo ayada waa taqaanaan Soomaalida, waxa weeye kaarka qabiilkuna waa shaqeynaya.